Asagii lasii caburinaayo intuu maxkamadda fadhiyey. Waxaa aragnay xataa inuu loo diiday taleefonka inuu kor u qaado.
Haye, maxaa u adeegsanaysaa? Maxkamad maa ku ogolaatay? Haye, mar dambe ma adeegsan kartid, fadhiiso.
Yani aabbahani aad u niyad jabsan yahay.
Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabna, diyo mar waxba ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Salaan midaba suu balle ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, hiddii dhaqanka labadan beri waa idinka maqnaa. Xogtii ugu dambeeyey leysoo gudbiyey waxaa laleeyahay qurux ku dhiglow ya guri walba oo aad tagtid waxaa u malaysaa inay tacsi ka taalo. Ya ruux walba baaldi ilina laga lisooya, har qurux ku dhiglaa leegee khiiq ilin leela maroya. Teeda kale guri walba markaad tagtid qurux ku dhiglow waxaa lee dhahay yaa cunugii dhashaba adigu kuu egyahay. Hooyadiis markii la wareystay see camalkaa markii la dhaha waxay ku leedahay qurux ku dhiglaan ku walacay wadan dhan aniga eg maka bixi karee, waa soo laabtay. Intaa markaa ka gudbo, markaani waxaa idin hayaa reaction buuqiisa wata. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago, meelo badanna gacantaan geliya aniga. Waxaa ugu horeeya muuqaalka ugu horeeya kiiska nagu dheeraaday noqday alfu leyl waleyl, kiiskii Siid Cali, wiilkii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa gubay, waraysigii dhex maray asaga iyo garsoorka. Bal hal mar ila daawo.
Adiga rafcaan ka soo qaatay soo maa xukunka maxkamadda?
Haa, mudan gudoomiye.
Okay, sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaan kuga soo qaadatay maxkamadda muu sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane gudoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibkan laysi dul saaray oo laygu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay.
Sidee wax u dhaceen marka, ma sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudan gudoomiye. Horta mudan gudoomiye, dhibkan waa dhacay, waana waxaa ogahay, Soomaalina ayaa og tahay dab inuu guriga ka kacay, xaaskaygana dhib uu ku gaaray, laakiin aniga maana ahayn.
Wiilkani markii hore uu maxkamadda hor imaanayay cabsi badanaa ka muuqatay, yacni muuqaal ahaan aada u bahdilnaa, daruuf badanaa ka muuqatay. Yacni hadda laakiin ya annagoo banaanka jooga xataa waa naga qorxoo yahay, dhaldhalaalka ka muuqda, waaba kusoo dhex cayiliba xabsiga. Xabsigii ma hotel isku bedelay? Ya waxaan isleeyahay dadka meeshaan jooga iyo kuwa xabsiga ilaaliyaba cirbidaa ku taagan. Marka cirbida Allah ka saara. Keliya ani hadalkeyga waxaan kusoo koobaa Luul cadaaladay u baahan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa hal mar inaa ila daawatid Luul aabaheeda hadaladii kasoo yeeray dareenka lahaa.
Maxkamaddii rafcaanka waa la furay. Kolley laba dhinacba way wada hadleen, xeer ilaalihii iyo abukaataalkii kale uu doodaya eedeysanaha Sid Cali. Kolley waxaa laisku soo waxaa muddo kale la qabanaa la yiri. Marka cadaaladdan weligeena baan wax ka sugeynay Allah subxana watacaala, cadaaladdan haddana wax ka sugeyna insha Allah.
Ma rajaynaysaan in Sid Cali sidaa u rabtaan xukunka marka lagu dhaco?
Cadaaladdan wax ka sugeynaa.
Xukunka hore miyaa ku taagantihiin?
Cadaaladdan ku sugeynaa.
Xukunka hore oo ahaa in laydin toogto miyaa weli ku taagantihiin?
Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabna, diyo mar waxba ma rabna.
Ay xiriiraad ma jiraan qoyska marka laydinla soo xiriiri?
Cadaaladdan sugeyna xukunka.
Aabbahani Soomaaliyeed hadalkiisa dhan wuxuu kusoo koobay cadaaladdan wax ka sugeynaa. Su-aal walboo la weydiiyey, cadaaladdan wax ka sugeynaa. Yacni waa hadal niyajab badan uu ka muuqdo. Haddana hadalkiisa wuxuu kusoo xiray asagoo leh cadaaladdan wax ka sugeynaa, Ilaahan wax ka sugeynaa.
Marka cadaaladdan weligeena baan wax ka sugeynay Allah subxana watacaala.
Yacni quus uu taagan yahay, laakiin ku bishaarayso ruuxii Ilaahay ku kalsoonaadaa taladiisana Ilaahay u dhiibaa ma hoojiyo. Marka waddo fiicana haysaa haddaaba Ilaahay isku dhiibtay. Yani aabbahani aada u niyad jabsan yahay.
Ma rajaynaysaan in Sid Cali sidaa u rabtaan xukunka marka lagu dhaco?
Cadaaladdan wax ka sugeynaa.
Xukunka hore miyaa ku taagantihiin?
Cadaaladdan ku sugeynaa.
Ruux waayey gabadhiisa, cunugii caloosha ku waday, gabaruu soo koriyey uu dhalay, haddana weli cadaalad aanan helin, bal asagii lasii caburinaayo intuu maxkamadda fadhiyey. Waxaa aragnay xataa inuu loo diiday taleefonka inuu kor u qaado. Bal hal mar ila daawo.
Haye, maxaa u adeegsanaysaa? Maxkamad maa ku ogolaatay? Haye, mar dambe ma adeegsan kartid, fadhiiso. Cid lagu fasaxay male, fadhiiso, telefonka ma adeegsan kartid.
Xaaladani mare yaa qubta maqalsi Waxna ha u qabanin. Intaa markaan ka gudubno, markaani fanaankii weynaa Ismaaciil Danan ayaa waxaa laga soo saaray xogtii ugu dambeysay, updatekii ugu dambeeyey.
Haddaba Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan, waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugnaa muddo 8 sano ah wadanka Sweden. After 8 sano kadib, Ismaaciil wuxuu u hayaamay wadanka Maraykanka, isagoo markaa ahaan ka raadsanaya ee sharci, bacdamaaba uu 8-daa sannadood ee uu joogay ee dalka Sweden una wax sharciya lahayn. Maraykanka markuu galay, keyrkiibuu wax la qabay, wuxuu ka gudbay dalka Mexico. Chance bay ahayd markaa ahaan soo baxay. Soomaali oo dhan, qof walba oo meel ku cadilnaana uu isku dayayay inuu ka faa'iidaysto chance-ka. Ismaaciil markuu tegay ee wadanka Maraykanka ee uu ka gudbay xuduuddii Mexico, ee waxaa qabatay ilaalada Maraykanka ee xuduudaha. Kadib waxaa lagu xidhay ee gobol la yidhaahda Louisiana. After 3 days marka ay dadku ku jiraan goobta ay ku xidhan yihiin ee immigrationka, waxay wacdaan qof walba adresska uu haysto iyo qofka uu rabo inuu ku dego. Dan Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu adresska dadkii uu ku ahaa ay iyagu cadaadiyaan oo ay halkaa soo gaadhsiiyaan, oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhayay oo dhan ay ka qaban waayaan. Dadna waxaan u qaaday dad igu sawir laydhaayo, iyagoo aan xogba hayn oo Ismaaciil arrintiisaba aan hayn, iskaga soo dhexdhacayo oo ummadda Soomaaliyeed isku tusaya si ay u sheegaan xog aan jirin ee Ismaaciilna iskaga dhigaan dad war hay.
Waa kana, yacni meeshan waxaa ka cad wiilkani in la dayacay xaqiiqa markii laga hadlaya, sababtoo ah qofka xabsiga Maraykan markuu mar soo galo, haddii uu waayo address ama ruux mas-uul ka noqdaa, waa u dhammaatay. Laba mid le waay: inuu xabsi qofkaa ku uro ama in dib loogu celiyo wadankuu ka imaaday. Marka hadda maxay taraysaa? Lacag baa loo aruurinayaa iyo abukaataa loo qabanaya iyo waa loo dagaalamaa, maxay taraya? Waayo xilliguu kuu baanaa adaa iska indha tiri. Gabadhanina waa Ismaaciil Danan walaashiis, waxay leedahay taleefanada laga dansaday. Marka waa cad yahay, wiilkaa Ilaahay ha kasoo furdaamiya, laakiin Maraykan oo aad address waysaa waa adigoo waayay qeyb ka mid ah hadafkii aad lahayd.
Oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhayay oo dhan ay ka qaban waayaan.
Marka waxaa waaye, dhinac baan iska dhaqayaa, dhinacna buraash xaarle iga marsan. Muuqaalka xiga.
Hadda ka hor ku diiday in ay 5 sano kadib markay wax ku kala socdaan, ama aad shaqo bilowday, ama aad jidhkaaga dhistay, ama aad maskaxdaada ay kortay, waddan kale aad tagtay, magaalo kale aad tagtay, noloshaadii oo dhan isbeddel ku dhacay, 5 sano kadib naagtii oo daashay ay adiga kugu soo laabatay. Ma taqaanaa sababta? Naagtaas hadda kahor way ku diiday. Ma taqaanaa sababta? Wax kale ma aha, waxaa waaye xilligaas maysan ahayn xilligaagii ama wakhtigaagii aad taagnayd qiimahaaga ugu sarreeya ee suuqa shukaansiga iyo guurka qiimayntaada marka la fiiriyo.
Waxaa ayaan daro ah ruuxa aad ku dayanaysid markuu kaa xumaado, noloshaadana waa xumaataa. Mugta ruux xal u waayay abaarta ka jirta tintiisa yaa basay ah, tima xataa beeran waaye, aad rabtaa adiga naftaada inuu xaliyo. Ka waran? Nasiib dara ku haysto. Teeda kale, ruuxa ninka ragga ah Amerikaanka ah markuu ku fikirayo inuu sameeyo artificial intelligence ama dayax gacmeed inuu cirka u diro, annaga waxaa waye dheriyaashaan xisaabinayna, calculator wadanaa, heblaayo meeqaa siisay, makeupkeeda meeqaa ku baxayso. No, ceeb baa waxaa siidaa. Muuqaalka xiga.
Ma la socotaa qofka intuusan geeriyon ka horo waxaa jirto reactiono jirkiis uu bixin doono muddo 40 casho? Okay, waxaa laga yaabaa inaa maqashay qofka afartankiisa ma ku jiraa ama afartankeygii baa ku jira, warnimayo ma dhiman rabaa, wax noocaas oo kaleeta. Okay, midda ugu horeysa waxaa waye appetite-kaagaa yaraanaya, hurdadaadaa badanaysa, suuliga aad galaysa zaaid bay u yaraanaysaa. Sababtay tahay cuntadaada way yartahay, cabitaankaaga wuu yaryahay, ma garanaysaa? Sidoo kaleeto qofka waxaa laleeyahay hadduu ahaa qof furfuran oo maaragtay bashaash ah oo inta galac, waxaa la yidhi qofkaas wuu damaya, ma garatay? Sababto tahay energyga noocaas oo kaleetaa ma hayn doono.
Muscleskiisa qofkana wuu daciifaya, jirkiisa wuu daciifaya. Waxaad dareemaysaa haddaad ahayd qof murqo waaweyn oo ad adag hadaa ahayd, jirkaaga masii adkaanayo, waayo wuxuu isku diyaarinaya qofkaas inuu geeriyoodo. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay skinka qofka colorka oo caadiga ah wuu bedelmi doonaa, color guduud guduud camal uu yeelan doonaa ama maxaan ku dhaha, cagaar cagaar, ma garata, markuu qofka uu sii geeriyoonayo. Calaamadahaas iyo calaamado kale.
Gabadhani laakiin say ku ogaatay calaamadahan ama xogtan say ku heshay? Horey usoo dhimatay maya? Hadda ruuxaanteeda noo sheekeynaysa. Ile ruux walba wuxuu ka sheekeyn karaa wuxuu khibrad ahaan u haysto, mogta. Muuqaalkanna nabar wuxuu ku yahay gabdhaha iscadeeya, mogta. Ilaan gabdhaha iscadeeya daamankana waa ka guduudan yihiin, xidida cagaaranna waa leeyihiin. Marka ruuxii dhima raba waxaa la wejigana waa ka guduutaa, xididiisana yaa jirkiisana cagaar u noqdaa. Marka waxaa ka cabsanaya gabar walba oo iscadeysa in loogu cararo inay dhima rabto. Bye bye.